AMISOM ayaa maamulka gobolka Hiiraan raaligelin ka siisay tallaabadii 15-kii bishan lagu hor istaagay inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Warbixinaha amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inoogu soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Taliska ciidamada AMISOM qaybta afraad ayaa maamulka gobolka Hiiraan ka raaligeliyay tallaabadii 15-kii bishan ciidamada Jabuuti ee AMISOM is-afgarawaa dhacay awgeed ay uga hor istaageen gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin ka mid ah maamulkiisa inay gudaha u galaan gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, maadaama xilligaa ay doonayeen inay soo dhoweeyaan wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya oo Beledweyne u imaanayay baarista shil sababay burbur diyaaradeed oo ka dhacay gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne 14-kii bishan. Kulanka lagu soo afmeeraya dhacdadii dhacday loogana hadlaya sidii loo sii laba jibaari lahaa wada shaqeynta maamulka iyo AMISOM oo ka dhacay aqalka gobolka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, taliyaha ciidamada AMISOM qaybta afraad, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiin ka mid ah heerarka kala gedisan ee maamulka. Taliyaha qaybta afraad ee howlgalka ciidamada AMISOM Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed oo ku hadlayay afka ciidamada AMISOM iyo kan Jabuuti ayaa raaligelin ka siiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxda kale ee maamulka dhacdadii garoonka gelitaankiisa looga hor istaagay, waxa uuna ballan qaaday in mar dambe aysan dhici doonin wada shaqeynta maamulka iyo AMISOMna lasii laba jabaari doono.
Intaas kabacdi waxaan saaka u imanay is afgaran waa yaroo dhacay maalintii Arbacadii, guddoomiyahana lagaga soo celiyey eraboorka. Inaan ka raali geliyo horta ugu horeysta guddoomiyaha wixii ku dhacay, inkastoon ku talagalsanay arrintaas inaan gudaha iyaga ku xalilo, shaydaan naga hoos qaaday uu barta bulshaha geliyey. Si wixii bartaa bulshaha geliyeyna waan isla baari doonaa. Iminkii haddana aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay guddoomiyow, waan kaa raali gelinayaa anigoo ku hadlaya magacii ciidanka Jabuuti iyo AMISOMba. Marka xigta inaan isla meel dhigno si ayna waxaasoo kale dib ugu iman iyo wada shaqayn wanaagsan si ay u socon lahayd aan ka wada tashanno annaka iyo maamulka gobolka. Maanta iyo wixii ka dambeeyana horo socod mooye inaan dibu dhac nagu iman, waayo hore baan usoo wada shaqaynay waqti badan. Xagga aan joogno inaan hore uga sii kacno mooye inaan dib u dhacno ma rabno. Wixii afgaran waa iyahay yimaada dhexdeennana inaan ku xallino xaafadda hoosteeda, wixii dambe inayna iman aan rajaynayno ayaan rajaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo dhankiisa war ka qaatay ayaa sheegay inay aqbaleen raaligelinta AMISOM ay ka bixiyeen dhacdadii dhacday 15-kii bishan. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka dhankooda haddii wax ay ka tirsanayaan dhanka AMISOM iyana raalli ay ka ahaadaan.
Waxaan rabaa inaan laba arrin u kala qaado. Arrini waa dhacdadii dhacday 15-kii bisha. Waxaa la yidhaahdaa hadday wax dhacaan say u dhaceen lama yidhaahdee maxaa laga yeelayaa la yidhaahdaa. Solutionku waa maxaa laga yeelay. Waxaa laga yeelay in raaligelin laga bixiyo, waana nagu filan tahay. Waayo garticiilka yeeshay wax la yidhaahdaa ayaa jira. Waxaa la yidhahdaa garticiilka yeeshay qofka marka la isla joogana aan waxba sheegin oo waxa uu tabanaya aan karin inuu sheego, marka la kala talana gadaal ka hadla ee yidhaha tollaaya waxaasaa igu dhacay. Inaan annagu noocaas inaan noqonno Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxaan qabnana walaalaheen waa u sheegnay, waana naga raaligeliyeen ka ummad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba, waana nagu filan tahay, waana qaadanay, waana dowlo. Taasi waa qodob. Tan labaadna waa job description iyo habkee u shaqaynaa iyo wada shaqayn iyo iska sidii la ahaa. Taasna waanu ka wada hadalnay, waana awalna waan wada shaqayn jirnay, mushkulana kama jirin, waana wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo.
Marka laga reebo dhacdada 15-kii bisha dhacday, ka hor ilaa 2016 aakhirkii ilaa hadda, ama aan xil hayo ama aanan xil hayne, waa wada shaqaynayna ciidamada AMISOM ama kuwa Heel Walaal. Si ka dhow kuwa AMISOM aan u wada shaqayn jirnay, waan u wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Cid kasta oo waxaasi gaareen ama maqashay arrimaha noocaasa, dee waa war xumow lagu waa. Waxaan leenahay waa xaladhalay ciddii wax tabatay, annagaa idiin qaadnay, idina qaata. Intaasaan warkayga ku soo gabagabaynayaa. Haddii annaga qudheenna waxna laga tirsaday, bini aadanaan nahay oo ma shidali'in, ma shidali'in. Annaga qudheenna haddii waxna laga tirsaday, ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeene, dee sixitaanaan diyaaru nahay inaan wixii qaabdarraahoo aan ku leenahay, meesha aan tuur ku leenahay inaan iska toosinno, inaan iska toosinana diyaaraan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.